Waaye.
Su'aal.
Su-aasha toos u aad.
Dastuurkaan dhammaystirayaa, amni baan ka dhigayaa, doorasho qof iyo cod ahaan gaarsiinaya.
Waxay ahayd Galmudug in doorashadii la qabto 2 sano ka hor. Extensionaa dhacay, extensionaa dhacay. Sidee dareemaysiin kalsoonida shacabka idinku qabi karaan idinkoo waktigii mandatekiina dhacay inaad iska joogtaan, haddana aadan doorasho weli aadan qabanina?
Shaatax, annaga horta 4 sano maaha muddaxileedkeenna. Dastuurkeenna dib u arag oo ka fiiri gogolaha. 5 sano waa muddaxileedkeenna. Awoodaan u leenahay, dastuurkaana siinaya. Qodobkaas waa bedelnay, adigu waa maqneed. Qodobka 30aad la dhaha, annagaa bedelnay. 5 sano waaye.
Legitimacyga annagu waxaan u naqaanaa reer Galmudug inayna siiyaan, laakiin mucaaradka inay meelahaas inta ka hadlaan muddo dhaaf waaye iyo ha qabsadaana iyo ha yeelaan ay yidhaahdaan, annagu kuma raacsanin.
Guddoomiye Gacalow, haddii aad rabtay reer Galmudug ku yidhaahdo guddoomiyow doorasho noo qabo, annagaa ah.
Tiim iyo tiim, dagaal iyo dagaal, weerar iyo weerar celis.
Wiilka reer Galmudug oo yidhi guddoomiye Gacal waxaa laga rabaa in aragtidan la faafiyo. U soo diyaargarow, meeshaan TV aan leenahay oo yimaada. Waxaan leenahay oo kale wariyayaal. Haddaad u baahan tahayna waa lagu casumayaa, soo fadhiiso saa dooda u dhegaysatid. Baarlamaan jiraan nahay, waana jiri doonaa.
Keliya waxaan is leeyahay doodii oo dhan meesha aan rabnay maanta iyo mawduuca muhiimaddiisii lama aadin, lagamana bogonin. Marka ma rabo inaan ka jawaabo su'aalahan is leeyahay dadkii iyo attentionkoodii uma soo jeedo, lana jawigu.
Waxaa la gorfeeyey baarlama maxay too dastuurkii. Tiim iyo tiim, dagaal iyo dagaal, weerar iyo weerar celis. Su'aasha aan idin weydiinayaa waxay tahay dowladdeenna Soomaaliya, shacabkii iyo bulshadii baana iyo madaxweynaha ee Waqooyi Bari dhammaana u mahadsantihin. Waxaan rabaa inaan su'aasheedu waxay ku qotontaa: maantay bulshadu hididiile ayay u jeedaan, Soomaaliyana waxay ku socotaa meel amniya iyo meel nabada. Waxaan soo marnay iyadoo madaxtooyada dhexdeeda dadka lagu qalayo, waxaan soo marnay iyadoo bannaanka loo soo bixi karin. Wax badan baan soo marnay. Waxaan kaloo rabaa inaan idin weydiiyo, madaxweyne Sheekh Shariifna waan salaamayaa, madaxdeena dhammaan, mid hore iyo mid dambe. Madaxweyne kastaa wuxuu ku tartamayey markuu soo istaagayo dastuurkan dhammaystirayaa kow.
Waaye.
Su'aal.
Su-aasha toos u aad.
Dastuurkaan dhammaystirayaa, amni baan ka dhigayaa, doorasho qof iyo cod ahaan gaarsiinaya. Maantay waxaa la joogaa dastuurkii oo meel fiican marayay, doorasho qof iyo coda. Tiimkeenna, madaxdeennii hore sharafta badan ee mucaaradka, waxaan rabaa inaan weydiiyo: tan maahayn miyaa tii loo socdo? Maanala qaadataan kow oo la qaadataan dowladda? Dowladdana waxaan weydiinayaa, maadaama ay meel fiican marayso, maadinkaa diiday inay tartamaan madaxdeennii hore, madaxweyne Shariif iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Haddaad diideen, mujtamacaan madaxooda uga ogolaada inay tartamaan. Horena noo wada, gadaaliyaa naloo celin.
Waad mahadsantahay.
Taasaan leeyahay. Su'aalada su'aalood waxay ku kala qotomaan madaxweynaha
Shaataxan siiyo. Ha. Shaataxan siinaya.
Dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 111aad farqadiisa F wuxuu qoraya in la baahayo in la dhiso guddiga isku xirka xukuumadda, kaasoo gacan ka geysan lahaa xiriirka u dhexeeyo iyo wada shaqeynta u dhexeysa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Guddigaas ilaa hadda lama dhisin. Waxaa moodaa kaalinta guddigaas inuu qaatay NCC da ay qaadatay, waana waxyaabaha aan isdhehayno waxay caqabad ku noqdeen wada shaqeyntii u dhexeyn laheyd ama dhexmari laheyd dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, taas oo suurtagal ka dhigi lahayd in la helo midnimo ma taqaannaa. Marka guddigaas maxaa hortaagan ilaa ay hadda? Maxayse dowladda u dhisi weysay guddigaas si looga baxo wada shaqeyn la'aanta dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dowladda federaalka? Su'aasha kale aan Gacal weydiina waxay tahay, waxay ahayd Galmudug in doorashadii la qabto 2 sano ka hor. Extensionaa dhacay, extensionaa dhacay.
Sidee dareemaysiin kalsoonida shacabka idinku qabi karaan idinkoo waktigii mandatekiina dhacay inaad iska joogtaan, haddana aadan doorasho weli aadan qabanina? See u aragtaan kalsoonida shacabka idinku qabi karo xukuumaddiina iyo doorka aad qaadan kartaan? Aada u mahadsantihiin.
Midda saaxiibkay Shaatax uuna weydiiyo ah sharciyadda Galmudug iyo kalsoonida shacabka Galmudug. Horta waxaan rabaa, annaga marar badan waxaan ka dhegaysanaa mucaaradka markay platformyo ka hadlayaan ama meelo ka hadlayaan inay yidhaahdaan dowlad goboleedyada muddo dhaafka iyo dowlad goboleedyada waqtigoodii dhammaaday. Laakiin nasiib darro ama iyaga laftirkoodu ma wareystaan dadka reer Galmudug. Shacabka reer Galmudugna weli inta istaageen ama dad istaagay oo idaacadaha ka hadlay oo yidhi dowladdeenna waqtigii waa ka dhammaaday ama kalsoonidii waa kala laabanay ama kalsooni kuma qabno, horta ma dhicin. Waxaan rabaa, mucaaradka waxay dalbadaan doorasho laysku raacsan yahay ama doorasho loo dhan yahay ama doorasho heshiis lagu yahay yay meel kastoo istaagaan sameeyaan. Annagana waxay naga rabaan, markii runta la sheego, doorasho dagaal inay intana gelshaan ay yidhahdaan ku dagaala oo dagaal la gala dowladda federaalka. Sababtu waxay tahay dowladihii hadda qabsaday, dowlad goboleedyadii doorashada qabsaday, dowladda federaalka way isku dhaceen, soo maa? Annaga 3 sano markaa jirnay, shuruucdii doorashada iyo guddigii doorashada iyo dhaqaalihii doorashada iyo miisaaniyaddii doorashada way noo diyaarsanaayeen. Guddigayna qaar ka midii waa nala joogaan hadda oo Xalimeerey ay madaxda noogu ahayd. Laakiin dowladda federaalka waxay soo jeedisay proposal ah doorasho guud dalku ma geli karo, doorasho kala nuuca, kala waqtiya, ka tiro badan la isku qabsaday. Waxaan isla markaas kala tashannay stakeholderski Galmudug. Afaraa annagu u aqoonsannahay stakeholderski, waana soo koobnay oo Galmudug ay leedahay. Waxaan isbarbar dhigaynaa nidhi sida dowlad goboleeda qaar ay sameeyeen inaan doorashadeena qabsanno, nidhaahdo dowladda federaalka kuma jirno barnaamijkeeda iyo taladeeda, iyo inaan ilaalino midnimada ama wadajirka dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug. Sababta lagu ilaalin karana waxaa weeyaan barnaamijkeeda inaan la soconno. Stakeholderska Galmudug, golayaasha Galmudug ee federal bahalkii ah, baarlamaanka iyo xukuumadda, odayaasha dhaqanka oo stakeholderisa, golayaasha federaalka ku matalo Galmudug, madasha qaran ee wadatashiga ee aan xubinta ka nahay ama qaybta ka nahay, intuba waxay ku taliyeen doorasho aan loo dhammayn oo qayb kaliya ah intaa qabsan laheedeen, waxaa fiican dowladda federaalka oo difaacii iyo wadajirkii iyo midnimadii dalku ay ku xiran tahay inaad kala shaqaysaan. Intuba waxay qireen sharciyadii iyo legitimacy-gii inaan haysanno, kana sugno dowladda federaalka iyo guddigaas qaran ee la sameeyey doorashada ay soo wadaan oo ay qabanayaan. Waxaan u hakinnay midayna gaarka ahayd middaas guud. Kalsoonida dadka Galmudugna anugu waxaan dhihi karaa, waxaa ogtiin Galmudug inay aad uga duwan tahay dowlad goboleedyada kale si aad la socotiin. Dadka reer Galmudug dowladda Galmudug ka jirto ama maamulka markhaatiya iga tihiin waa ka awood badan yihiin powerka markii la yidhaahdo. Laakiin ma dhicin beel ama jufo ama deegaan kamida Galmudug oo inta istaagta tiri dowladdan waqtigeediina waa dhammaaday, waana ka baxnay, waana ka harnay. Sidaas darteed legitimacyga annagu waxaan u naqaanaa reer Galmudug inayna siiyaan. Laakiin mucaaradka inay meelahaas inta ka hadlaan muddo dhaaf waaye iyo ha qabsadaana iyo ha yeelaan ay yidhaahdaan, annagu kuma raacsanin. Midnimadaas iyo wadajirkaas ay doorashada u rabaanaana annaguna u rabnaa. Annagana waxaan leenahay dowladda federaalka doorasho loo dhan yahay hala qabto oo heshiis lagu yahay. Heshiiskiina annagoo naga bilowday. Marka middaa dalbaysiin iyo middaa annaga nafaraysiin, sababtu dowlad goboleedyadii qaatay warkooda Waad og tihiinoo way isku dhaceen dowladdii federaalka.
Waaya.
Marka intaas annagoo ilaalinayno oo tixgelinayno ayaan hakinnay doorashadaynii, sidaasaana ku joognaa. Dadka reer Galmudugna way taageersan yihiin, kalsooni 100% ayayna ku qabaan maamulkooda. Mana dhicin cid ilaa hadda ka soo horjeesato, mana hayno. Waxaana ka codsanaynaa mucaaradka inay, maadaama ay federaalka hadda mucaarad ku yihiin, oysan Galmudug inaysan isku darin oo labada mucaarad aysan isaga qaldamin. Aaday u mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Dalmar Cabdiraxmaan. Su'aalahaygu waa soo kookoobahayaa. Gudoomiye Gacal baan ka hormarayaa. Gudoomiye Gacalow, haddii aad rabtay reer Galmudug ku yidhaahdo guddoomiyow doorasho noo qabo, annagaa ah. Waxaa kaleeto loo aan kasii hadlaya waxaa weeye, waxay ahayd weli maanaan odhan baarlamaanka Galmudug oo si furan u doodaya oo isla xisaabtan ka doodaya. Waxaanu aragnaa iyagoo la yidhaahdo hebel uu raaligelin bixi iyo guddiga anshaxa waxaa la yidhaha kugu dhegan iyo hebel baarlamaanka laga cayriyey. Marka horta waxaan codsanaynaa annagaa reer Galmuduga, shacabku baarlamaankiisa uusan hadli karinna, dee shacabkii hadal laga sugi mayo. Taa guddoomiye Gacal bay la jirtaa. Ustaadkayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, Sheekh Cabdiraxmaanow, waxaad ka hadashaa doorashooyin iyo sharciyad iyo mudnaan. Axmed Madoobe oo 15 sano iyo ka badan ummadda Jubbaland hortaagnaana waxaad kala fadhiisatay masaalixda ummadda Soomaaliyeed. Doorasho aan la gaarinin iyo wakhtigeeda way fiican tahay oo waa kula qabaa dowladda wixii ka saxan in laga toosiyo, laakiin ma kursiga aad raadinaysa ninka ku fadhiyaad sharciyadiisa eegtaa mise maamulada kaleeto laad u qaybisaa? Ustaad, waxaan la yidhaahdo tiimkan xukuumadda ka socda ayaga waxaan leeyahay, bulshadu waxay aaminsan tahay waxaan reer Xamar ka ahayn dowladdu inay Xamar ka burburayso. Tusaale ahaan, ustaad, waxaan la yidhaahdo Xasan Macalin, wasaaraddiisa waxaa laga yaabaa inuu wasiirkiisa la taliyaha ugu fiican uu yahay qofka ugu fiican qoyskiisa ama qoyskiisa ugu dhow. Sidaasoo kaleeto le madaxweynaha la taliyahiisu waa gabadhiisa. Marka midnimada aad ka hadlaysaan miyaynan ahayn inay institutionka aad ku jirtaan ay ka muuqato? Saddexdaa su'aalood baan weydiin lahaa. Thank you.
Waad mahadsan tahay.
Midnimo waxay ku imaan kartaa in dowladda federaalka ah oo Xirsi iyo ay ka fadhiyaan Xasan, in madaxweynuhu shalay meeshan waxaa laga dhawaajiyey intuu ballama dhigay inuu haddana ka cudur daartay saddex mar, inuu madaxweynuhu soo dabco oo gogashuu fidinaya ay dhab ka noqoto, dadka mucaaradkaana uu la kulmaa loo baahan yahay si loo wada hadlo, arrintaasna loo xaliyo. Maxaa ka leedihiin ballamadan la qaadaya laakiin aan la fulinaynin? Dhinaciinay soo jirtaa. Tan kale, sidee lagu midnimo ku imaan kartaa? Diidnay anaa doona iyo dood ismaandhaaf ah. Dalkan kuma dhismaaye inaad dabacdaan oo dadka u dhimrisaan. Mucaarad iyo muxaafid isku daya. Shaatax wuxuuna yidhi waxaa iska joogtiin meesha. Guddoomiyahayga meeshaan raba kama tuurin, laakiin maankii walaalkaa ka maqan kan kaluu ku jiraa. Shaatax, annaga horta 4 sano maaha muddaxileedkeenna. Dastuurkeenna dib u arag oo ka fiiri gogolaha. 5 sano waa muddaxileedkeenna, awoodaan u leenahay, dastuurkaana siinaya. Qodobkaas waa bedelnay, adigu waa maqneed. Qodobka 30aad la dhaha, annagaa bedelnay, 5 sano waaye. Waxaa kaloo noo qoran annaga ilaa xildhibaan kale oo la soo dhaariyey uu ibedelayo inaan xildhibaan ahayna waa noo qoran tahay. Rakaroonidaasaan qabnaa. Soo dhowow wiilka reer Galmudug oo yidhi guddoomiye Gacal waxaa laga rabaa in aragtidan la faafiyo. Waxaan haynaa u soo diyaargarow meeshaan TV aan leenahay oo yimaada. Waxaan leenahay oo kale wariyayaal, haddaad u baahan tahayna waa lagu casumayaa, soo fadhiiso saa dooda u dhegaysatid. Baarlamaan jiraan nahay, waana jiri doonaa. Dowladda federaalkana waxaan ku taageersannahay xilliga waqtiga ay qabanayso, ayadaan uga dambayna. Maxaan nahay? Maamul goboleedanahay, dowladda dhexaana qayb ka nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, wasiir Xasan, jawaabaha haddaad wax ka bixin karta maarta.
Waayahay, aadan waxumanahay horta dadkii iyo waktigii iyo oo isku daalay oo xoogaa yar ayaa la gaaray. Dabcan waxaan madasha macadka Heritage loo yimaadaa waa forum for ideas, in wax laga faa'iido oo wax laga kororsado, wax soo saaraan. Ma rabin inay u ekaato, waa ka ilaalinayay campaign iyo olole inay u ekaato.
Waa sababtaanu dhahayay Cabdiraxmaanana ku raacsanahay. Wixii la isku raacsan yahay mabaadi'da laga hadlo, in wax la shakhsiyadeena ma rabin. Institute-ka laftigiisa, macadka laftigiisan u turaayey. Macadka laftigiisa waxaa la rabaa inuu isu turo hadda kadib oo uu isku turo mawaadiicda iyo sida loo diyaarinayo. Wax badanaan u malaynaya wax ka khaldan yihiin. Doodii hadda wanaagsaneed oo la isweydiinayey oo dowlad dhis ku saabsanayd, oo dood xataa gogol xaar u noqon karta xataa wada hadalka ahaan lahayd, waxaad moodaa heat iyo hot air yaa weli weli jira. Su'aalo muhiima waana la weydiiyey oo runtii inaan ka jawaabnay ahayd. Waxaan isleeyahay mucaaradka, annagu hadda inaan mucaaradna ma jeclin. Ninkii mucaaradka soo ahaa jira yaqaana, ha layga qoro taas. Mucaaradka inaan mucaaradna ma jeclin. Waxaan rabnaa mucaaradka in air la siiyo, space la siiyo, hadlaan. Waxay ka mid tahay waxa la yidhaahdo the rule of law haddaan ka hadlayna, sarraynta sharciga ayay ka mid tahay. Inay hadlaan, ra'yigooda la dhegeysto, ra'yigu ra'yul aakhar. Keliya waxaan isleeyahay doodii oo dhan meesha aan rabnay maanta iyo mawduuca muhiimadiisii lama aadin, lagamana bogonin. Marka ma rabo inaan ka jawaabo su'aale aan isleeyahay dadkii iyo attentionkoodii uma soo jeedo, liannahu jawigu ma saamaxayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.